Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle, meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran. Balse intaan guda gelin, fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqata, hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladan usoo gelin aad u noqoto daawada u hore markaasi uu soo gaaro. Asxaabtaada la wadaag wixii afkaar, talay, tusaale, sixid, dhaliil intaba qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka iyo soo booqashada barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Barnaamijkan Xog Waran qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Wajeer oo gubanayso kadib shacabka ku dhaqan countigaasi Wajeer markay ka godeedeen dhibaatadii la gaarsiiyey Faaduma Geedi oo ah xildhibaanad laga soo doorto countigaasi Wajeer. Waxaadna sidoo kale aad ku daawan doontaan waa sidee xaalka magaalada Wajeer kadib dibadbaxyo xoogan oo halkaasi ka socda iyo waddooyinka oo markaasi taanyaro lagu gubahayo, isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga oo joogsaday. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay weerarkii lagu qaaday Sacuudiga. Warbixinada kale aad uga bogan doontaan waxaa ka mid ah iyo odayaasha beesha Ogaadeen oo hanjabaad ka soo saaray jirdilkii loo geeyey xildhibaanad Faadumo. Qodobadaasi qaar kale ayaad daawadayaal uga bogan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijkeenu Xog Waran. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxaa hayaan qodobadii wararkeena ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan. Iyadoo aan la soconno in xildhibaan Rashiid uu markaasi jirdil u geystay xildhibaanada laga soo doorto countiga Wajeer, Faadumo Geedi, ayaa waxaa markaasi isbedelay jawiga magaalada Wajeer, iyadoo halkaasi ay ka socdaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Wajeer, kuwaasi oo looga soo horjeedo gacanqaadkii uu xildhibaan Rashiid ku sameeyey xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi, Faadumo Geedi. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrimahaasi qaar ka mid ah odayaasha beelaha Ogaadeen oo hal meel ka soo wada jeestay oo ku aadan falka uu ku kacay xildhibaan Rashiid, sidoo kalena dowladda ka codsadeen in tillaabo waafaqsan sharciga laga qaado. Bal inta aan guda gelin warbixinada la xiriira arrimahaasi iyo beesha Ogaadeen oo war rasmi ah ka soo saaray jirdilkii loo geystay xildhibaane Faaduma Geedi, bal waa sidee xaalka magaalada Wajeer, iyadoo ay halkaasi iskugu soo baxeen kumanaan haweena, kuwaasi oo ka biyo diidan dhibaatadii loo geystay xildhibaanad Faadumo Geedi, in ay hal meel ka soo wada jeesan doonaan? Haddaba daawadayaal, waa sidee xaalka magaalada Wajeer? Sideese uga falceliyeen shacabweynaha ku dhaqan countigaasi Wajeer, siiba dumarka? Bal iminka nala daawda waa sidee xaalka magaalada Wajeer iyo hadallada markaasi qaar ka mid a shacabka countigaasi ku dhaqan ay ka jeediyeen banaanbaxaasi.
Ma qabta qaraabo, ma qabtee gabba looga sii hala dilo. Inuu maanta xildhibaanka annaga aan soo dooranay oo shal annaga heerka aan gaarsiinin inuu gabadhannada horta dilo waa ayaan darre, waana ka xunnahay. Mana ogolin, mana ogolin. Taasna dagaalaan ka xignaa. Mideeda labaad, shali saddex jeer asoo cidday ka dhalatay ay soo doorteenoo u dhacay, annaga gacanta qabanno, annaga aan soo dooranay. Kurahanaga ilaa Dhajabuula looga soo qaaday, ilaa Buurdheera looga soo qaaday, ilaa Hubsooy, meel walbaa looga soo qaaday, ilaa Hubsooya looga soo qaaday. Wax loo reebta mal. Ninka shalay annaga aan dooranay oon kuuraha aan siinay oon soo gelinay, inuu gabadhanada maanta baarlamaanka dhexdiisa uu ku dilo, sida asoo nin rag ah uu ku dilo gabar yaroo gardambeeskiisa la eg, annaga waan ka xunnay. Heerkaasna annagaa gaarsiisinay. Cidda uu ka dhashayna sagaal jeer intay doorateen uu dhacay, asigoo oynaa nagu soo dhexdhece. Gacantaan qabanay, waan dhisnay, baarlamaankaan geynay. Haddana heer wuxuu gaaray gabadhanada inuu dilo. Ma ogolin, ma ogolin. Naagaa horteeda ku jirta, annaga mana cayni, mana aflagaadeen, xishmadaan ka xigni. Haddana inuu gabadhanada annaga u dilo asoo nin rag ah, dan lee lisu laayna lisu dilaa mooge, maraan ogolna iyo maraan yeelayna ma jirto. Shalina annagaa suuqo jiinga ka soo dooranay, shalay annagaa suuqo jiinga ka soo dooranay, annagaa dhisnay reer Wajeer, annagaa dhisnay, annagaa heerkaan gaarsiinay, haddana annagaa ridayna. Shanta sanana waa 5 beri. Rashiid Qaasinna waa laisu fadhiyaa.
Cabdulaahi Xuseen, waxaan meeshan maanta isku kaankeenay dhib noo geystay Rashiid Qaasin. Mana umalaynaan anaga gabadha in hadda kalix lama dilin, saddex jeer baa la dilay. Mar Facebookaa lagu soo qoray, ayagaa ku soo qoreen, haddana maanta gacan qaad bay noqotay. Marka waxaan rabnaa in aan ka dhidinno meeshan. Madaxweyne ma leh, gafana ma leh. Hadduu wax noo qabana gafana maanta loo joogaa inuu Rashiid Qaasin kuurahayna annaga waa soo ridnay, annagaa u ridnay. 3 sanuu meel ku xidhnaay.
Inuu maanta gabadha ayna dharbaax oy marna Facebook ay ku soo qoraan, annaga ayaa annaga maslaxo umaa raadinayn. Inuu maanta maslaxo way naga dheeraatay. Kuwaasaba biyo fadhiya waxaa kiciyaa dad, biyo fadhiya dadaa kiciyaa. Annaga raalli uma dhini gabadhayna in dhib loo geysto, inay dhib dad u geysato ma rabno. Waxaa waaye sidan waa si loolagu talagalay 5ta sano intii la gaarin in la kala baxa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Rashiid Qaasin uu ka dhigo salabka, Rashiid Qaasin inuu salabka ka dhigo. Kuwaasaba baadinimo Muumin Reeb oo la soo doortay oo marna la caynaa, Facebook lagu caynaa, marna la dilaa, annaga ma arkin, annaga weli ma arkin. Muumin Reeb nin kasta waa soo doortay, annaga kalix ma soo dooranin, dadweynaha oo dhan waa soo doortay. Ilaa Muumin Reeb marna Facebook lagu caynaa, marna la dilaa, annaga diyaar uma dhini, waana ka dhiminaynaa, waana ka dhiminaynaa. Maanta meesha waxaan ugu soo kiciyey oo siday u bilaabatay waay, ma joogsanayno haddii nalaga soo xaalmarin waaya Rashiid Qaasin salabka laga dhigi waayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasaan ka ballanayna, baarlamaanka oo dhan taasaan ka codsanaynaa. Annaga rag rag uu ka cabsadaa, ragga ayna meelay jiifaan waa ina soo kacayaan, biyo fadhina waa kacaa ilow intay kicin. Annaga dadna macaynayno, qabiilna macaynayno, waxaana laga soo jidbixiyo. Salaamu calaykum. Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Nimco Ilmo Gafey. Haye, ma bilowda masoole ilmaha la xarbinaysaa? Nimco Ilmo Gafey magacayga. Waxaan ka socdaa Sokomijinka, meesha dagaalka uu ka jiro waay. Meesha hadda dagaalka Rashiid Qaasin uu ku dhibaaxa kabaamba waa Sokomijinka. Dadka Sokomijinka jooga oo cabashada geestay oo meesha tagay waa annaka. Annaka qabiil ma qabno, Sokomijinkaan ahna. Markii aan Rashiid Qaasin aan dhisaynay, wuxuu noogu imaaday inaan ku dhisin qabiilnimo oon qofnimo bini'aadanimo ku dhisno oo kuuraaynana waan siinay. Walaalkeen waan la halganay. Aniga ma caynay, ma cadaabay, jeeladha Sokomijinkaan ahay. Walaalkeen waxaan oga baahanahay meesha annaga aan Wajeer East ma tihidinuuna dhehe, liigmana soo ridin kuura Sokomijinka, kuura kama helinuu dhehe. Middaa horta waan ku haystaa labadaa shay. Teeda kale waxaan codsanayaa women repta wixii uu Rashiid Qaasin ur baraxay Sokomijinka daraaddeed hadday tahay. Sokomijinka waxaa ku nool qaran, kuma noolo qabiil, qof kuma noolo, qoos kuma noolo, qaran baa ku nool. Qaranka asaga ahay warkan wuu maqle, nin walbana meeshiisu ku sugahaya Rashiid Qaasin. Sida aawadeed waan ka xunnahay waxa uu Rashiid Qaasin suubiye. Walaalkeena mudan u ahay baarlamaanada meel la geystay, kuuraheenaan siinay, annagaa dooranay. Wajeer South baa laga soo doortay, Wajeer East baa laga soo doortay, Wajeer North laga soo doortay, Wajeer kastaa laga soo doortay. Wajeer waxaa loo soo doortay isnimo iyo Rashiid Qaasinimo, qabiil laguma soo dooranay. Hadduu asaga hadda arrinta qabiilka dhigi rabo, annaga arrintaa waan ka xunnahay. Madaxweynahana inaan arrintaa loo sheega rabnaa. Kuuraha inaana na dila gabadheena wax dhirbaxa waa kuuraheena, ma aha ruux kale, ma aha Rashiid Qaasin muu dhirbaxin, kuuraheena dhirbaxay gabadhan, kuurihii Wajaaraa dhirbaxay, ma ogi Kabaamba ma dhirbaxin, qof kale ma dhirbaxin. Sida aawadeed waan ka xumay arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda Kenya dadka inay isku dilin, dowladda arrintaa wax ka qabato, arrinta ay naga soo dherjiso. Waaga barya u horeeya wax fiican aan ka helnaa rabnaa, majiib fiican meesha aan ka helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Faadumo Buul. Waxaan ku noolay dadka suuqa jiinka ku shaqaystaan nahay. Naagaa 5 sano ku jirta oo laan soo dooranay oo joogtay oo ku jirtay, cid oo xadgudubtay iyo cid caaysi, cid aflagaadaysa ma leh. Annaga gabadhanada mar la caayo, mar la aflagaadayo, aflagaadada iyo caayda markii wax looga qaadi waaya, haddana waxaa la yidhi bal waxa dad ma qabta, qaraabo ma qabtee, gabba looga sii hala dilo. Inuu maanta xildhibaanka annaga aan soo dooranay oo shal annaga heerka aan gaarsiinay inuu gabadhanada horta dilo waa ayaan darre, waana ka xunnahay. Mana ogolin, mana ogolin. Taasna dagaalaan ka xignaa. Mideeda labaad, shali 3 jeer asoo cidday ka dhalatay ay soo doorteenoo u dhacay, annaga gacanta qabanno, annaga aan soo dooranay. Kurahanaga ilaa Jabuula looga soo qaaday, ilaa Buurdheera looga soo qaaday, ilaa Hubsooy, meel walbaa looga soo qaaday, ilaa Hubsooya looga soo qaaday. Wax loo reebta mal. Ninkii shalay annaga aan dooranay oon kuuraha aan siinay oon soo gelinay, inuu gabadhanada maanta baarlamaanka dhexdiisa uu ku dilo, sida asoo nin rag ah uu ku dilo gabar yaroo gardambeeskiisa la eg, annaga waan ka xunnay. Heerkaasna annagaa gaarsiisinay. Cidda uu ka dhashayna 9 jeer intay doorateen uu dhacay, asigoo oynaa nagu soo dhexdhece, gacantaan qabannay, waan dhisnay, baarlamaankaan geynay. Haddana heer wuxuu gaaray gabadhanada inuu dilo. Ma ogolin, ma ogolin. Naagaa horteeda ku jirta, annaga mana cayni, mana aflagaadeen, xishmadaan ka xigni. Haddana inuu gabadhanada annaga u dilo asoo nin rag dan lee lisu laayna lisu dilaa mooge, maraan ogolna iyo maraan yeelayna ma jirto. Shalina annagaa suuqo jiinga ka soo dooranay, shalay annagaa suuqo jiinga ka soo dooranay, annagaa dhisnay reer Wajeer, annagaa dhisnay, annagaa heerkaan gaarsiinay, haddana annagaa ridayna. 5ta sanana waa 5 beri. Rashiid Qaasinna waa laisu fadhiyaa.
Intaasi oo u gudubno warbixintaasi iyo muuqaalkaasi ku saabsan banaanbax weyn oo ka dhacay countiga Wajeer.
Kaasi oo looga soo horjeedo gacanqaadkii uu xildhibaan Rashiid uu ku sameeyey ama uu markaasi uu kula kacay xildhibaanada laga soo doorto deegaankaasi ismaamulka Wajeer, Faadumo Geedi. Bal odayaasha sidoo kale Ogaadeen ayaana hanjabaad ka soo saaray jildilkii markaasi loo geystay xildhibaanad Faadumo Geedi. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda beesha xildhibaanka Faadumo Geedi ayaa sheegay in amni darro ay keenayso dhibaatada xildhibaan Rashiid uu u geystay xildhibaanada haddii dowladda Kenya aysan wax arrintaasi ka qabanin. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Kenya ay ka doonayaan inay si deg deg ah maxkamadda usoo taagaan xildhibaanka jirdilka u geystay xildhibaanad Faadumo oo isku degaan laga soo doortay. Xiisadda ka dhalatay jirdilka Faadumo Geedi ayaa ka taagan magaalada Wajeer, iyadoo dadka ay dhigayaan banaanbaxyo ay taageero markaasi ugu muujinayaan xildhibaanad Faadumo Geedi. Xiisadda ayaa sii xoogaysan karta maadaama laba beelood ay kasoo kala jeedaan xildhibaanada la jirdilay iyo sidoo kale xildhibaanka kale ee dhibaatada geystay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo arrintaasi ka hadlayo, hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ka cambaaraynaynaa, caalamkaan u sheegaynaa in arrimaha ayaga ah ee nagu soo noqnoqonaya haddaan nahay beesha Ogaadeen inaysanna qabanin, inaysan aanan u dulqaadanaynin, inaanay yeelaynin. Haddii gabadhaa dhibkii lagu sameeye ninka asaga ah aanan lagu sii haynin saldhigga inta la iskaga imaanayo, arrimaha sakuurad xumi bay keenaysaa. Mana ku dulqaadanayno, mana doonayno. Insha Allahu tacaalaa arrimaha ayaga ah ee gafanaha dowladda security laamaheeda amniga ee kala duwan, arrinka iyada ah, maadaama aan nahay beesha Ogaadeen, waxaan codsanaynaa si degdeg ah ninka haddaanan maxkamadda loo soo saarin inaa hadduu Ilaahay qadaro arrimaha dhibo badan ay keenayaan oo security xumo ku salaysan. Insha Allahu tacaalaa arrimahaas baan kaga baxayaa in si degdeg ah dowladda amnigeeda securityka, maadaama baarlamaanka laisku laynayo, arrimaha ay dhibaatooyin badan keenayaan. Insha Allahu tacaala mana u dulqaadanayno, mana yeelayno arrimaha ayaga ah, yeeli mayno, raallina kama nihin. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda Kenya arrimaha ayaga ah in si degdeg ah wax looga qabto. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Siyaad Maxamed Askar, waxaan joogaa Rajabula. Arrinka maanta baarlamaanka ka dhacay aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Dhacdooyin fara badan gabadha ku sameeyeen reer Wajeer South iyo Wajeer Bakobana iyo ninka la dhashayba baarlamaanka Kenya maanta ku baxay, aad baan uga xunnahay. Wajeer Eastka ninkaa ka soo galay, weliba annaga aan support garaynay, inuu maanta gabadha annaga ku dharbaaxo baarlamaanka dhexdiisa, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Dowladda waxaan ka codsanayaa ninka.
Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal deg deg ah ka soo saartay duqeymo ay kooxda Xuutiyiinta ah la beegsadeen dalka Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya aad u cambaaraynayso laba weerar oo argixisa oo ay Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee gobolka Casiirka Koonfur Galbeed ee dalka Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ku sheegtay in dowladda Sacuudiga ay ku guulaysatay maalintii Khamiistayd oo taariikhdu ku beegnay 13-ka Juun inay hawada ka qabato shan gantaal oo lagu soo riday jihada garoonka diyaaradaha ee Abha iyo xaafadda Khamis Mushayt. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gantaalo kusoo dhacay garoonka diyaaradaha ee Abha, gaar ahaan qaybta ay rakaabka ka soo degaan, ay keentay in ay ku dhaawacmaan 26 qof oo kasoo kala jeeda wadamo kala duwan, taasi oo ay Soomaaliya ku sheegtay inay halis ku tahay amniga gobolka, islamarkaasna ay wiiqayso dadaalada Qaramada Midoobay ee ku aadan in xal siyaasadeed loo helo dhibaatada ka taagan dalka Yeman. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed oo ku qoran af Carabiga ku cambaaraysay inay garab taagan tahay dowladda Sacuudiga, oo ayna sheegtay inay wajahayso weeraro naxariis darra oo kaga imaanhayo gacmaha dambiilayaal oo ay doonayaan inay sare u qaadaan falalka dambiilinimada ah ee kasoo horjeeda qiyaamka, caadooyinka, heshiisyada caalamiga iyo sidoo kale midda diinta Islaamka. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo subaxnimadani aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreysa aadna soo booqatay, ha hilmaamin subscribe, like, share. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waana ku mahadsantihiin dabashada ila socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel.